Munaasabad ay si weyn u soo agaasimeen mas-uuliyiinta baanka caalamiga Salaam Bank ee dalka Jabuuti oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guradii 10aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jabuuti laga hirgeliyey baankaasi. Munaasabadu intaay socotay, mas-uuliyiinta Salaam Bank waxay u mahad celiyeen dhammaan shaqaalaha, waxaanay sidoo kale abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey shaqaalaha ka howlgala Salaam Bank. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta baanka.
Waxaynu u qabannay oo caawa halkan isugu nimi in shaqaalaha bangigu uu caawa iska wada casheeyo, iska wada farxaan. Taana waxaa loo yeelay, waxaad ogtihiin, waxaynu ka soo gudubnay mashruuc aada u weyn oo xaflad ahayd oo wakhti badan iyo dadaal badan la geliyey, midhaheediina Ilaahay inagu guuleeyey, oo ahayd furitaankii xarunta cusub ee bangiga ay wehelisay 10 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ama la furay bangiga Salaam African Bank.
Wallaahi shaqaalahan waa istaahilaan arrintaas iyo ka badan. Maamulkan aad u tamaninayay. Waxaan rajaynayaa inay soo laalaabato, in la wada casheeyo, in meel la iskugu yimaado, in rixlo tarfiihiya loo sameeyo, bannaanka ay u tagaan, wada tashadaan, ay meel ay wada sheekaystaan, ayagoo ka dabaaldegaya sanadkii 10 guuradii, sanadkii 10kii sano bangiga oo jirsaday iyo taawarkii juhdiga ay soo galeen. Waxaa loogu talagalay amaalgelin in lagu amaalmariyo arrintan oo ay xafladdaas aan la wada wadaagno oo la isla wada sheekaysto, insha Allah.
Taasoo muujinaysa meesha bangiga maanta uu taagan yahay iyo in uu horu u socdo. Dhammaan waxaan rabaa inaan idiin sheego intaan u gudbin dadka la abaalmarin doono. Dhammaantiin waxay tihiin dad wada mutay in la wada abaalmariyo. Saan hore idinkugu sheegnay, Salaam African Bank waxaan nahay as a family, wabitaali dhammaan shaqaalaha oo dhan shaqaale karti badan, daacad ah, ahludiin ah, wanaagsan weeyaan dhammaantood.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida shaqaalaha ku guulaystay abaalmarinta oo ka waramaya dareenkooda ku aadan shaqo wanaagga ay ku mutaysteen abaalmarinta.
Waxaana ka soo bilaa shaqaale hoose ilaa maanta mas-uuliyiinta bangigaan ka mid ahay. Maantana shucuurteeda aad ba u fiican tahay. Shahaada sharafka la siiyey taasoo waxay ka dhintay inuu bangigu noo aqoonsaday dadaalka aan wadno iyo marka bangiga halkaan gaadhsiinay inuu bangigu noo maamulka sare noo aqoonsadeen bay aad biyay turjumaysaa. Shahaada sharafkana aad bay u fiicnayd, waana ka guddooniyey mas-uuliyiinta sare ee bangiga. Maantana laakiin mas-uuliyiintii baan ka mid ahay. Intaa in ka badanna inaan bangiga kor usi qaadno ayaa la rajeynaya.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan levelka ka soo gaadho shaqadayda oo aan 5 sano ka shaqaynayay. Aad baan ugu faraxsanahay position ahaana anigoo ka ah main branch manager. Waxaan filayaa kolley waa wax maanta ii gaadhsiiyey, kolley waa shaqadayda iyo tacabka aan bangigayga gelinayo, taas oon anigu shakhsiyan markaan shaqaynaya aanan u shaqaynin ka shaqaale, aan u shaqeeyo sidii qof isagu meeshiisii jooga.
Siinay abaalmarino kala siinay, waxaana ugu talagalay inaan dhiirigelino siday hawshii ay wadeen quruxda badneed ay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, siina wanaajiyaan.
Xamse Xirsaxay, Kalsan TV.